Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay idin salaameeyo. Waa Uma Khaalid weeye. Alxamdulilaah, waa roonahay, waa caafimaad qabnaa. Wixii xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo Ilaahay idankiisa. Waa maalin Khamiis soo gelayso. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Labadan beri waa adduunkan waa iska hawl miiranoo waa la kala baaday. Barinaya ma barideen inaan idin dhahno caawo Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin meelaad joogtaanba Soomaali Maxamed waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana ha idin nabadgeliyo. Meelaan joognaba Allah inagu nabadgeliyo. Cudurrada iyo masaa'ibaha adduunka jirana Allah ina ka hayo biidnillaah. Waa Uma Khaalid oo caawa iska soo toostay. Labadan beri baynu kala maqnayn. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala qof walba isagaa meeshiisa ku og iyo meelay joogaanba Ilaahay ku nabadgeliyo, ku ammaaniyo. Nabad iyo nabaadiina Allah na siiyo Ilaahay idankiisa. Wadankeeni aynu ka nimidna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo nabad yeelo oo noo nabadgeliyo wadankeenii aynu ku dhalanoo ka nimid. Ilaahay ha nabad yeelo. Waalidiinteenni joognay iyo ehelkeenni joognay oo Soomaaliyeedna Ilaahay ha ku salaamo yeelo. Balaayada adduunya, balaayada aakhirana Allah ka nabadgeliyo Ilaahay idankiisa. Maantay waxaa weeye adduunkan wuxuu noqday isuma ciirsatuu noqday, dhib buu noqday. Ilaahay dhibtiisa hanaga hayo, Ilaahay sharkiisa hanaga hayo, Ilaahay balaayooyinkiisa dhammaan Allah hayna ka hayo meel aan joognaba. Caruurta Allah inoo badbaadiyo, ehelka Allah inoo badbaadiyo, dhammaan Soomaali meelay joogtaba Allah noo nabadgeliyo. Annagu meeshaanu joogno weli waxaa ka socota dhibtii iyo cudurkiibaa weli ka socda. Meel walba hadda waxaa weye cudurkiibaa laga sheegaya. Annaga wadankan joogno maalin walba waxaa sii kordhaysa intaasoo kumanaan baa sii kordhaysa. 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10 iyo 100 iyo waa la isla dhaafa, malaayiin bay hadda maraysaa. Haddeertaanoo ay weli aan aynu bishii toddobaad ku jirno ay dababaati tahay. Ilaahay hanaga hayo. Waa Ilaahay wuxuu soo diray, Allah ina ka hayo Ilaahay idankiisa. Masaa'ibaha adduunka iyo masaa'ibaha aakhirana Allah ina ka hayo Ilaahay idankiisa. Adduunkaaba iska tacaba, isagaaba iska sacabaho. Waxa weeye Ilaahay aadanaha quluubtoodu ku fiirinayaa iyo waxay ka falceliyaanba. Waxaa haddaad aragtidna masaa'ib tagi weyda ama hari weyda haddaa aragtid, aadanuhu iyaga afkooda iyo gacantooda ku samaystay. Sababtay taa Ilaahay subxaana watacaala mar walba waa kuu baryo, gabal kuu dhaco inaad alxamdulilaah, alxamdulilah washukru lilah, Ilaahu adaa mahad iskale. Ilaahayga waqtigan caafimaadka igu soo gaarsiiya, Ilaahu adaa mahad iskale. Ilaahayga nabadgelyada igu soo gaarsiiya, Ilaahu adaa mahad iskale baa layna ka rabaa. Laakiin haddaynu inagu Islaam nahay oo dadkeena Islaamka ah, waxaa weeye nicmadu markay ay karto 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 sida caanihii ayay qaraxdaa. Markaas waxay isu bedeshaa. Ilaahay wuxuuna ka nabadgeliyey Allah subxaana watacaala. Qofkuna markuu dhibta arko oo dhibaatada arko ayuu waxaa weye dabka waxaa leeyahay dab aan kuleelkiisa dambaskiisa lagama leexdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masaa'ibaha adduunka iyo masaa'ibaha aakhiraba Allahayna ka nabadgeliyo meelaan joognaba, innaga iyo ubadkeena iyo dadkeena oo dhan Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo inta Islaam ahoo matal Maxamed ahoo dhanba. Marka waxaa weeye nicmadu inaynoo kaga darta ma ahan. Waad aragteen, marbaa waxaa laysku xarqiyaa biyo, marbaa abaar laysku daba xiraa, marbaa colaad laysku daba xiraa. Waxaas waxaa weye Ilaaha subxaana u ballan qaaday aadanahiisa inay iyagu gacantooda isku dhameeyaan. Haabiil iyo Qaabiil markay isdileen intii ka dambeysay saasaa laysu dilahaya. Ilaahay subxaana hanoo dembi dhaafo, hanoo naxariisto. Soomaali waxaa weeye dad Islaam oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan bay ahaayeen, laakiin hadda cadaawo iyo masaa'ib baa la kala dhex dhigay. Shaydaan iyo shar unbaa kala dhex dhigay. Alla waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu shar iyo shaydaan bayna ka hayo meelaan joognaba. Ilaahayna inaynu u noqono Allaha subxaana watacaala, aynu mar walba adkurno. Sababtay taa waxaa la yiri haddaad Alla adkurto isaguna waa adkuraa baa la yiri, haddaa usoo dhaqaaqda isaguna waa kuusoo ordaa baa la yiri. Marka mar walba iyo mar walba iyo meel walba aan joogno waxaa la rabaa inaynu Ilaahayga subxaana qaadira inaynu ku xirnaanaa la rabaa.
Dhibaata adduunka meel walbay ka jirtaa, meel aysan ka jirin hadeer ma lahan. Waxaad arkaysaa waxyaalo kaa yaabiyo ood baad arkaysaa, subxaan Allah, aad is leedahay war waxa kan adduun rogmadkiiba waa kasoo dhawaatay miyaa, intii waa kasoo durugtay miyaa. Marka waxaa weye aadanuhu waxaa weye mar walba inuu Ilaaha subxaana ku xirnaado, sababtay ta addoon daciif ahaa tahay oon waxbana qabsan karin, waxna qaadi ana qaban karinin haddii Ilaahay kuu soo kaco. Marka inaad Ilaahaaga subxaana qaadir aad ku xirnaatid ood baridid, wax kuu dhaamaa ma lahan. Hooyan wax ku siin karin, oo aaba wax ku siin karin, oo ehel baa wax ku siin karin, oo ilmaha dhashaa ku siin karin, oo nin ku qabaan ku siin karin, oo naagaad qabtid baa ku siin karin, oo dowlad baan ku siin karin, oo Allaha subxaana watacaala. Horta waa inaad adigu waa inaad xali dhalay noqotaa ood ka caafimaaddaa inaad masaa'ibta adduunka inaad mar walba Alle ku xirnaatid. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, aniga caawa cabursanahay, Ilaahay ha ii arxamay, isaga arxamaayo. Marka waxaa weeye Soomaaliya ogaada, qof walba intuu waxa weye Alle u dhow yahay ayuu wax walba wanaagsanuna u dhowdahay. Wadankeenii iyo dhibta ka socotana Ilaahay subxaana watacaala hayna ka damiyo. Markaan wax yara aanu maqalno, sida hadda la yidhahdo shidaalkii baa lasoo saarayaa, wadankeenii horumar buu gaaray, waa wanaagsanaaday, kulligayo waa hiyo kacanaa oo waxa weeye nafteeyadaanu anu dhahnaa Ilaahu subxaana haddaan wadankayagii joogi lahayn, wallaahi alcadiim. Waxa weye mar walba waa hiyi kacnaayo, waxaan nahay dad maaragtaa wadankooda hilowgiisii ku jiraanu nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan ummadii Nebi Maxamed nahay, muslim qaalisana nahay, Ilaahay wadankayagii inuu dowlad kheyr qabta iyo cadaalad kheyr qabta iyo muxuu hayto wax wanaagsan in laga sheega mar walba iyo mar walbaba Ilaahay idankiisa. Haddaba dowlad wanaagsan dowladda hadda haysataa, nimanka dhalinyarada ay haystaa, hadday wax bi'iyaan Ilaah baa naga soo qabanaya, cid kale oo adeegsan mayno. Haddii ay wax hagaajiyaanna Ilaahay ha taageeraan leenahay Ilaahay idankiisa. Wixii dhib ku hayana haddayse iyagu dhib wadinin, wixii dhib ku hayana Allaha ka badbaadiyaan leenahay Ilaahay idankiisa. Marka ogaada Soomaaliya, nin walba qof walba gurigiisi iyo rugtiisi iyo ehelkiisii looma dhaamo. Mar walba waxaad ogaataa meel walba aad joogtid iyo baasaboor walba aad wadatay inaad koyto ku tahay oodan wadankaa u dhalani ogow. Waxaad ogaataa Ilaaha subxaana qaadira meel walba inuu joogo oo kugu risaaqi karo oo kugu liibaani karo oo kugu badbaadin karo. Waynu ka carna wadankeeni oo wadamo kale aynu tagnay, ayagii baynu ku badbaadi weyno, dagaal iyo balaayo iyo dhibaato iyo ilmihii isku laayeen oo ilmihii isku dileen oo dhibaatoo dhan ka dhacday. Marka waxaynu ogaanaa aynu taas cashar aynoo noqonaysaa, meel walboo la tago Ilaahay subxaana inuu joogo, meel walboo la tago Ilaahay subxaana watacaala inuu joogo. Haddii Alla kuugu soo talagalo meesha inaa ku dhimata, inaa ku dhimanaysid, ama xabado ha ku disho, ama qolo kale ha ku disho, ama masaa'ib kale ha kugu dhacdo, kii dhintaa taa sababtay ta Allah kuugu talagalay. Marka hala ogaado, dad baa waxay ku dhahayaan waa cararaynaa. Ilmo waxaad arkaysaa hadeertaan dooma saaran oo dhibaato ku jiro cararayaad arkaysaa, laakiin meesha ay ka cararayaanna Alla waa joogaa subxaana watacaala. Ilaahayba waa ku irsaaqi karaa meesha u cararayaa, irsaaqadii khayr ka badan Ilaahay waa ku siin karaa. Marka qofka aadamiga inuu mar walba Allaha subxaana watacaala uu ayidsanaado inuu Alla irsaaqo. Markaad aadano kale iyo wax kale xoolo ka raadisid ama risiq ka raadisid, ogow Ilaahay waa kuu caroonayaa, sababteed Ilaahay meel walba oo Ilaahay kugu abuurayba waa kugu irsaaqi karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyney, mar walba iyo mar walba Ilaaha subxaana qaadiraha wax walba awooddaas iska leh inuu ku siiyo. Alla isagaa agdara wax walba oo adduunka aad ka rabtid. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaana watacaala si dhaba u cadeecdid, inaad si dhaba u baridid. Waxaad rabtid Alla ka bari, ha ka baryin aadana, ha ka baryin. Mar walba waxaad rabtid Alla ka bari, wallaahi ma waayey sida waad helaysaa. Ilaahay baa ka gacan weyn. Hadday kaasoo daahda ha u malayna Ilaahay subxaana watacaala inuusan ku siinay, waa ku siinayaa. Laakiin mar walba markuu Alla ku siiyo waa maraad u baahan tahay oo ugaba baahi weynta markaad Alla baryeysay. Mar walba Alla waa ku ogyahay, meeshaad joogtid buu kugu ogyahay. Ilaahay subxaana dambigeena dambi waalidkeenba ha dhaafa, risiq khayr qabo waasacana qof walba uu meeshiisa ku joogo Allaha siiya, Alla isagaa agdaree. Meel walboo loo yaacayana waxaa ka ron qofkii Ilaahay subxaana watacaala arrintiisa u dhiibta. Maanta haddaan cararo iraahdo adduun weynahan tagahayaa ee xoolaan soo shaqaysanaya, Ilaahayba hadduuse ii qorin aan badda ku dhinto ama dariiqaasan ku dhinto ama Talyaaniga bala igu dhacdo, waxa weeye Alla maalintaasu igu talagalay inay halkaa ku dhinto ku dhibaatoodo. Marka waxaa ka roonano Ilaahay amrigayga u dhiibta oo Ilaahay, Ilaahu Rabbigay risiqaadii qortay meeshaana joogaba igu sii, anoon cararin, anoon tahriibin, anoon bala igu isku samayn, anoon gaalo dhexda uga dhicin.
Ilaahu meeshaan jooga igu sii. Waxaad arkaysaa dad wadankii jooga oo Ilaah baan ku dhaartay dad dibad jooga aan u baahnayn. Waaba la yaab, qaar baaba ila yaaba, waxay yidhaahdaan heer ma xaggaad kasoo xagaa baxday. Wallaahi alcadiim, dadka dibadda ka yimaada laba yaabahayo Soomaaliya waddankeenii jooga, nicmana ku jiro, ilmahoodii aysan ka gaaloobin, ilmahoodii ka cararin, ilmahoodii dhib uga dhicin, nicmo ku jira, Ilaahay subxaana watacaala meeshooda ku yaqaano, salaadooda tukada, qur-aankooda dhigta baad arkaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, qof walba Ilaahay subxaana arrintiisa ha u dhiibto, amrigiisa amri lilah ha yiraahdo, amri lilah, Ilaahay baan amrigayga u dhiibta ha yiraahdo. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo meelaan joognaba dhammaanteen. Mar walbana waxaan jeclahay inaan Allaha subxaana idin xasuusiyo oo Ilaahay subxaana watacaala idin xasuusiyo. Waddan baynu u dhalanay, dad bayna dhalay, ehel bayna dhalay. Waxa weeye wax walba waxaa weeye waxaa la ogaadaa mar walba, waxaa la ogaadaa inaad dal leedahay oo dad ka timid oo ehel leedahay oo walaal leedahay oo qaraabo leedahay oo Soomaalinimo inaysan waxa weye wax kuu dhaama adduunka aysan jirinin. Mar walba sidaa ogaada, mar walbana Alla uu baryo waddankeenii innagaa iskale, cid inalale ma leh, cid ina ku qasbaysa xataa baasaboor inaan qaadana ma leh. Waddankeeni wey, waddankeeni baan joognaa. Ilaahay subxaanana waa ogyahay baan ku iri inaynu waddankeenu inuu dadka islaamka ay dad islaama inay ku badan yihiin oo waxa weeye qur-aanka jecel oo diinta Alla jecel oo salaada Alla jecel. Marka Ilaaha subxaana qaadira waxaan leenahay, Ilaahay waddanka yaga hanagu gargaaro, hanagu barakeeyo, hanagu barwaaqeeyo. Meel kastoo aan joognana Ilaahay hanagu xafido, sharka adduunka iyo sharka aakhiraba Allaha naga hayo Ilaahay idankiisa. Dhammaantii waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay khayrkiisa inuu ina ku dhigto, dembi dhaafkiisa ee Allana siiyo, oo waalidkeen iyo waalidiinteenba u naxariista in dhimatay iyo in noolba. Allaha subxaana qaadirana hayna ku nabadgeliyo meelaan joogna. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.